Dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay in ciidamo dheeraad ah oo boolis ay u dirtay deegaano ay ka socdaan dagaallo u dhexeeya beelaha Soomaalida iyo Kamba, taasoo muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi isku dagaalayeen. Sarkaal ka tirsan ciidamada ammaanka Kenya ayaa waxa uu sheegay inay gacan adag ay ku qaban doonaan kooxaha hubeysan ee halkaasi ku wada dagaalamaya. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay halkaasi ay ka badbaadin doonaan dadka shacabka oo dhibaatooyinka kala duwan ee halkaasi ka jira ay kasoo gaarayso dagaaladaasi. Booliska Kenya ayaa waxay sheegeen inay ku rajo wen yihiin inay amniga xadka u dhexeeya labada beelood ay gacanta ay ku qaban doonaan, islamarkaasna ay halkaasi ay ka fulin doonaan dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah kooxaha hubeysan ee halkaasi ku sugan. Dhacdadani maana mid u gubay, maadaama ay xad ay wadaagaan Soomaalida iyo Kamba, waxayna marar kala duwan ay halkaani ay ka dhaceen dagaallo u dhexeeya Soomaalida iyo Kamba, taasoo muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ka socday. Taliyaha guud ee booliska ammaanka Kenya ayaa waxa uu laamaha ammaanka faray inay halkaasi amnigooda gacanta ay ku dhigaan, islamarkaasna dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan kooxaha hubeysan ay ka hortagaan, shacabka halkaasi ku sugan la badbaadiyo inay dhibaato ayna kasoo gaarin dagaalada ka socdo xadka u dhexeeya beelaha Kamba iyo Soomaalida. Dowladda Kenya ayaa ciidamo dheeraada usoo dirtay, islamarkaasna halkaasi ku kala dhex gashay beelaha halkaasi wada dega ee Soomaalida iyo Kamba, islamarkaasna muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalo dheeraada halkaasi ay ka socotay. Dagaalada u dhexeeya Soomaalida iyo Kamba waxyaabaha kasoo kordho HMC Somali TV ayaan kala socon doontaan.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.